Ugu horreyntii, waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo munaasabadan muhiimka ah oo lagu ansixinayo istiraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan arko sida dhammaan looga soo wada qayb galay munaasabadan, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda federaalka, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adda FAO, Bangiga Adduunka World Bank iyo deeqbixiyaasha donorska ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo hay'adda FAO iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo caawinaadda ay u fidiyeen hirgeliddan istiraatiijiyadan ballaaran lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed. Sida badankiin aad xasuusataan, howshan aan maanta u fadhino waxaan si wadajir ah u soo bilownay sanadkii hore 2018-kii bishii Oktoobar. Dhammaantiina aad ka soo wada qayb qaadateen la tashiyadii ballaarnaa ee lasoo sameeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee federaalka oo la soo sameysay wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Wada tashiyadaas oo ka kala dhacay goobo kala duwan oo dalka gudihiisa ah, kuwaasoo ah magaalada caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Cadaado iyo maaragtay kulli meel walba dalka Baydhabo iyo maaragtay meel walba ka soo dhacay magaalada Xamar. Sida badankiina aad xasuusataan, ujeeddooyinka wadatashyada waxay ahaayeen in fikrado kala duwan oo dadka daneeya qaybtan xoolaha oo maaragtay ku saabsan istaraatiijiyadan ay ka wada tashadaan dhibaatooyinka jira, baahiyada jirta, fursadaha jira iyo wixii talooyin ah ee lagu horumarin karo sektarka xoolaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030-ka, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xidhiidha daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen, maaragtay sidii loogu diyaarin lahaa fodderka, waxyaabaha ay cuni lahaayeen, intaasoo dhan iyo qaybo kala duwan oo xoolaha Soomaaliyeed inay gaaraan sanadka 2030 inay ka maarmaan dhibaatooyinka iyo baahida haysa, si ay xoolaha Soomaaliyeed ay u noqdaan xoolo dibadda ganacsiga, maadaama aad ogtihiin inay lafdhabarta waddanka ay yihiin, ay uga qayb qaataan ganacsiga Soomaaliyeed. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyadoo si hufan u fulinaysa waajibaadkeeda shaqo, waxa ay gaartay in ay u galaan qodobada soo socda sanadkan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa heer gabagabo ah u maraya diyaarinta dukumentiga waddanka Soomaaliya loo sameynayo oo lagu qeexeeyo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dukumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo IGAD ay wadamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar, 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo la higsanayo in la beero dhir gaaraysa 1 milyan oo geed dhammaadka sanadka 2020 intaan la gaarin. Waxaa la hirgeliyey lix xarumood oo lagu kobciyo dhirta dhammaan magaalooyinka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo wasaaraddu ku higsanayso barnaamijka dib u dhireynta dalka guud ahaan. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay tiro gaaraysa 28 malyan oo neef oo xoolo ah, iyadoo FAO iyo donorska lacagaha deeqaha bixiya ay nagu kaalmeynayaan arrimahaas oo laga daaweeyey. Wasaaraddu waxa ay qabatay shirweynihii caalamiga ahaa ee loogu hortegayey dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo iyo sidii wacyigelin loogu samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay ay u isticmaali lahaayeen waxyaabo ka duwan dhuxusha, dhoofinta dhuxushana looga hortegi lahaa. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa diyaarin sharciga lagu horumarinayo caanaha, hilibka, iyadoo Arrintaasi loo marayo wada tashiyo ballaaran oo lala xoolaha waxaa ku tiirsan nolosha xoolo dhaqatada, waxaana dakhli ka hela dowladda, isla markaana waxaa ka shaqaysta 55% dadka Soomaaliyeed tirada guud ahaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la xoojiyo ka hortagga abaaraha iyo cudurrada waxyeeleeya xoolaha iyo horumarintooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay gebagabadii, waxaan idin rajaynayaa inaad yeelataan dood wax ku ool ah saddexdan maalin ee halkan aad fadhidaan, isna dhaafsataan fikradaha lagu horumarinayo istaraatiijiyada xoolaha ee aan maanta halkan u fadhino, taasoo qayb ka noqon doonta qorshayaasha lagu horumarinayo wasaaradda. Waxaan halkan maanta inaan idinka sheego aan rabaa barnaamijkan aad u jeedaan, Prime Ministerka mudane ra-iisul wasaaraha Cali Xasan Kheyre ayay ahayd inuu furo maanta shirka, isagoo runtiina aada ahamiyadda u siinaya, laakiin howlo kale uu yeeshay. Waxuu ka cudur daaranaya maanta inuu nagala soo qaybgelin, laakiin waxaa uu ballan qaaday inuu xiri doono insha Allah maalinta soo socota. Marka waan idinkaga cudur daaranaya arrintaasna inaad kaga raalli ahaataan marka inuu nagala soo qaybgeli waayo. Ahamiyadda ugu weyn oo xukuumaddan ay ka shaqaynaysana waxa weeye, maadaama xoolaha ay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, inaan maaragtay ay xoog la saaro sidii loo horumarin lahaa. Ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahad celinayaa khubaradii ka socotay World Bank iyo khubaradii ka socotay expertskii FAO ka socday iyo khubaradii wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo intii bahaweynta meeshaan fadhido tala ka qayb qaadatay. Intii ka maqnaynna maanta ayaad fadhidaan, wixii talooyinkani aad ku darsataan si loo sameeyo istaraatiijiyad xoolaha Soomaaliyeed lagu horumarinaayo oo waddanka oo dhan ay dadka ay ka wada qayb qadaan oo loo wada dhan yahay. Taladiina iyo fikirkiina waddanka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin aad ku wada yeelataan si aan u gaarno isku fillaasho dhinaca xoolaha dhoofintooda iyo horumarkooda. Mar labaad waxaan idin rajaynayaa, waa isla joognaa maalmahan, howl wacan iyo shaqo wacan, waadna ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.